Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa Hani Channel, channelkaad naga daawanaysaan biidni Illahi albaari. Subscribe noo saara channelka haddiina horey noogu ahayn, kusoo biira channelkeena si xushmad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada, maasha Allah, aan ugu mahad celinhayaa gabdhaha nagu soo biiray hadda, si fiican commentiyada iigu soo qora, maasha Allah tabaaraka Allah, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr igu dhahaa, khayr badan Allaha ku siiyo. Waa maasha Allah, gabdho badan oo ii duceeyo waxaa jira aan la taliyay oo taladayda qaatay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Arrintii dhaqaalahan ka sheekeynaya maantana biidni Illahi albaari, dhiirigelinta maasha channelkan lagagama hadlo wax maaragtay dhaqan xumaa, wax bini aadanka u xun, wax islaamnimada u xun, maasha Allah, waxaan akhriya adduunba wax na yeelahayo, dadka dhagahooda wasaqeynaya, qabiil, qashin, cay. Waxaa lagaga hadlaa dhiirigelinta qoysaska, maasha Allah tabaaraka Allah, siday u dhismi lahaayeen. Marka waa cashir kamid a cashirkeeni dhaqaalaha maantana biidni Illahi albaari. Hal commenti oo maanta waxaan kusoo qaadanaya gabadha iisoo qortay, maasha Allah, gabadha kheyr Allah siiyo. Waa gabadh waxay tiri: "Walaal macaan, haddaan kugu soo biiray, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaan maasha Allah tabaaraka Allah aada u jeclaan lahaa," bay tiri, yacnihii inaan horay u arki lahaa channelkaada intii aanan isku tashanin ee aanan maaragtay aanan gabadha fiican noqonin. Yacni waxay ka wadaa, waxaan ahaa bay leedahay gabadh waxba aan marka horeeto dhiganin oo wax dhigaalka ku xuno, ama waxba aan dhiganin oo wax walba iska beeldareysa, ama wax walba iska kharash garayso, kharashkeeda iyo lacagaheeda iska say doonta iskaga isticmaasha, laakiin dhigaalka iyo waxaasoo dhan aanan noqon. Laakiin hadda waxay tiri waan isku tashaday oo waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baan yaan yacnihii waxay ka hadlaysay inaynan hadda ay gabadh isku tashatay ay tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha waan jeclahay bay tiri, gabdhaha dhiirigeliya ee gabdhaha kor soo qaadee dhaha gabdhaha waxaad idinku leedihiin samaysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadhaana aada iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaya, kheyr badan Allaha siiyo biidni Illahi albaari. Waxaa la yidhi qofka aan bini aadanka u shukrinin ama u mahad celinin, Ilahayna uma mahad celiyo. Mahad celintu waa waxa kaliya qofka bini aadanka qawida ugu yeelo weye. Waa inaad qofka u mahad celiso waxaad maaragtay uu galabsaday oo ku maaragtay ku mutaystay. Marka intaa kadib, walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhu waa inay waxay iyadu leedahay waan kasoo hadalay ay save garaysato, siyaabahay wax u dhaqaaleysan karto in badan baan kasoo hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhu hadday wax faraha ku hayn, inay gurigeeda ay wax ka bilaaban karto. Hadduu maaragtay ninkeeda kharash iyo lacag iyo xoolo leeyahay, inay xagga ninkeeda ay waxa si ay dhihi ay intay tiraahdo iyadu ay dib ay u waxaysato, inay baryada bini aadanka ka baxdo. Waxyaalo badan ba maasha Allah tabaaraka Allah kasoo hadalay. Intii oo kale baan haddana ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha weli ay ku dambeyso ama ay ku yartahay inay wax save garaysanin oo maaragtay inta badan ka hadla dhaha dhaqaalaha wuu i xanuujiyaa, lacag ma arki karo oo lacagta gurigeyga uma ogeli, oo waa la bartaa. Waxaad sameyn kartaa inaad maasha Allah tabaaraka Allah aada isbartid oo waxaan la barin, waxaan la baranin oo maaragtay uuna qofka bini aadanka asaga kasoo goyn. Go-aan qaadashada muhiimku ah ka ah inaad go-aan qaadato inuu waxaan ku xanuujinayo, inaad dhaqaalaha u baahan tahay, inaad adigu maaragtay inaad isbedesho rabto, inuu waxaan kaa go-an yahay. Muhiimadu taa weeye. Marka qofka biniaadanka wuxuuna iska bedeli karin ama baran karin adduunkan maba dhici karta, mana jirtaba. Qofku inuu xanuunsan yahay ma sheegin, inuu wax kale waxaysan yahay, laakiin qofku wuu baran karaa, wax badan buu baran karaa. Waana go-aanka, muhiimadu waa go-aanka weeyo. Hadday go-aankaa tahay waad baran kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ama waad dhaqaaleysan kartaa, wax badan baad dhaqaaleysan kartaa, wax badan baad hadafyo badan oo adigu leedahay. Dhaqaalaha kaliya maaha, go-aanku wuxuu qaabeeyaa ama maaragta qofka bini aadanka u jiheeyaa noloshiisa dhabta ah. Haddaad go-aan fiican leedahay adiga, go-aan xun iyo go-aan fiican labadaba, go-aanka xun hadee maba fiicnaba labadaba. Waxaad go-aansatay unbaad, haddaad xumaatadii aadayna waxaad go-aansatay unbaad ku aaday, haddaad fiicnadii aadayna. Marka muhiimadu waa inuu qofku go-aansado waxaan marka hore inuu sameeyo ay ka go-an tahay. Go-aankiisi markuu qaatan, intuu Ilaahay talada saarto, inuu maaragtay u dhaqaaqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha Soomaaliyeed ee baryada iyo bushiga badan waa laisku nacay, in badan baan kusoo celceliyey. Danteeda gabadh garata oo taxadarta oo xilliguu Ilaahay wax siiyey ka faa'iideysata oo aan ku ciyaarin jaanisyadu Ilaahay siiye noqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad gabadh yar oo dhalinyaro ah oo reerkoodii kusoo tabceen oo waxbaratay aad tahay, oo wax lasoo baray oo buug iyo qalin loo soo geli jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waalidkaa jaaniskaa ku siiyeen, waxaad haysataa fursad ay gabadha adiga kula eg ayna soo helin. Waa inaad ka faa'iideysatay intaad reerkiina la joogto, intaad shaqaysato ood wax qabsato.
Reerkiina waxaad ku tarta mooyeen kugu soo tabcay, buugga iyo qalinka kusoo gaday, wixii kaleeta aad adigu laftirkaada ismaal geliso. Berri ka maalin qof bini aadanaad aadaysaa, nin baad aadaysaa, caruuraad dhali doontaa. Ilmahaadii intaadan marka horeetaba guursan, Soomaalidu marka hore gabdhaha intay yasayaan jikada ay u dhiibahayaan, inay soo barbaariyaan, ay soo baraan, oy dhahaan waxay iyadu mulki u leedahay, si ayna gacan bini aadan ugu dhicin hadhowto in la siiyo, oo iyada waxay iyadu gooni u leedahay marka horetaba loo taro, oo gabadha iyadoo marka horetaba qof istaagan ah oo lugaheeda ku taagan oo hanti leh oo wax leh, waxay dib ugu noqoto le inay hadhowto guursata lagu barbaarin maayo. Waxaa lagu barbaarinay inay hadhowto nin guursan doonto, inay jikada un ay tabarteedu tahay, inay ilma hadhow dhali doonto, ninkeedii iyo gurigeedii iyo maaragtay caruurteedii iyo jikada basa. Waxaan ka inayna qabanaynin. Maxaa wax laga bari? Kolleyba nin bay u dambeyna, reer bay, waxaasoo dhan niyad jab baa la yiraahdaa. Gabadha ninkeedii iyo reerkeedii iyo caruurteeda iyadoo haysatay boqolaal waxa qaban kartaa oy karti leedahay oo maskax Ilaahay siiye, maasha Allah tabaaraka Allah, oy gabdho wan wanaagsan yihiin. Gabadha intay gurigaada joogto, Ilaahayna hadhowto wuu kaala xisaabtamay. Ilmahaada hadhow ha kala saarsaarin, gabadh iyo wiil ha u kala saarsaarin. Wiilkan xaqa uu leeyahay inaad diintiina barto, wixii kaleeto ee adduunyada wax lagaga qabsanay aad bartay, gabadhuna xaq kugu leedahay. Hadhow berri ka maalin gabadhaada meel cidlay kusoo dhici kartaa. Ninkan aad leedahay way guursan iyo jikay waxaa laga yaabaaba hadhowto ayagooban kala teginba inuuba ka dhintaba oo geeribaaba imaan karta. Hadhowto waxay noqon doontaa gabadh isku tashatay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la yirahda waxbarashadana ama qofku waxa uu bartayna waa wax noloshiisi lala xabaalhayo. Waa qofku xoolo way dhammaan karaan, wax walba wuu dhammaan karaa, adduunka kale oo dhan way iska baabi'i karaan, laakiin qofka bini aadanka waxa uu la dhimanhaya ee weligii uu wadanhaya adduunka o dhan, haddii laga qaxo meel meeshuu rabo uu la tagayo, waa qofka knowledgeka iyo waxbarashada uu bartay wey oo raacaysa. Marka gabadhaada sidaad wiilkaada wax u baraysa u bar, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddaad tahay gabadh reerkooda jaaniska uu siiyey oo jaanisyada aadan ayna gabadha adiga qeyrka ay soo helin soo heshay, intaad gabadha tahay wax soo tabco, wax soo dhigo, hanti soo yeelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulka aada u qiimo badan, dhul soo gado, dhulal fara badan soo gado. Dad badanoo hadda waxaa jira wadamadan imaaday oo soo dhoofay, gabdho shaqaysan jiray, dad shaqaysan jiray oo markay wadamadan imaadeen jaaniska hele, intay xoolahoodii waxay haysteen oo dhangeliyay hantida dhulka maguurtada ah gashaday oo ila soo wadaagay oo maasha Allah tabaaraka Allah wax yar waagi horena ku gaday, haddana meelaha heerka ay u joogaan aada la yaabaysa. Marka hantida maguurtada mar walba kusoo celiyo, wax ciyaara maaha. Waa wax waxaa weye ilaa iyo qiyaamaha inta uu adduunkan ka rogmanayo ka jil ka jil laga dhaxli, layska dhaxli karo weyo. Oo adigu haddaad dhimato, qofka biniaadamka wuuba dhimanayo, adduunyada wuuba ka tegay. Dadkii adiga kaa dambeeyay ama faracaadaha ama dhashay ama kula dhashay baa hadhowto intifaacsanaya oo ajir bay halkaana kuu tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad tahay gabadh noocaas oo kaleeta, ka faa'iideyso. Haddii aadan helin jaaniskaas oo dee Ilaahay uuna kugu talagelin, waad qabsan kartaa, waqtina kaama tegin. Qofka waxaa la yirahdaa inta uu nool yahayba oo uunan xabaal gelin ama aan la xabaalin, jaaniskiisi wuu haystaa oo uu maskaxdiisana ufayowdahay, oo qof maskaxdiisa ufayow, qof aan waalanayn oo maskaxda dee Ilaahay uunan maskaxda lagaga darmanin, waxba kala garanaynin haddaadan ahayn ama aadan qabri gelin, qofka waqti ka tegay malaha la dhahaa. Malaha qofka waqti ka tegay ama uuna qofkan dee qof da oo hadduu da yahay xitaa maskaxdiisa ufayowdahay, waqti kama tegin. Diintiisi buu akrisan karaa, Qur-aankii buu akrisan karaa, Qur-aankii buu dhegeysan karaa, wax alaali wuxuu jecel yahay buu akrisan karaa, indhaha dee ufayow buwaagtii buu akrisan karaa. Yacni adduunka qofka bini aadanka intuu nool yahayba labadaa hadduunan waayin oo uunan nafti ama ka bixin oo uunan dhibanin, naftiisa aynan teginba ama uunan maaragtay uu maskaxda ka jiranayn, qofka bini aadanka ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa waqti uu u laaban yahay oo waqti kama tegin baa la yirahdaa. Dadka marka niyadda iska dila ha noqonin. Haddii markaa aad jaaniska reerkaada ay kusoo siin, hooyada iyo aabaha ay kaasoo eexdeen ama ayba dhaqanka ka tahayba iyagoon kaasoo eexanin, hooyada iyo aabaha anu waxaan aaminsanahay inay ilmahooda kala jeclan iyo ubadkooda. Bii-adii magaran iyo dadkii dhaqankiibaa saameynhaya. Gabadha jikada loogu talagalay iyo nin baa guursanayay, gabadha loo barbaarin maayo, la dhihi maayo war gabadhaada ha dhowto intay qof bini aadana baryi lahayd, indhaha saa u taagi lahayd, ee wax weydiin lahayd ninka maanta o dhan, ninka iyada iska daba wareegeysan lahaayeen. Wax kaaga baahi badan horta gabadhay adiga wax kaa baahi badan adduunka ma jiro. Ninka ragga ah baahidiisu aad bay u kooban tahay, u yartahay, waa aad bay u yartahay, laakiin gabadhu aad bay u baahi badan tahay. Waxyaalo badan oo raggu aynu u baahnayn baad u baahan tahay. Marka intaad gacan bini aadan kusoo dhici lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, jaaniska kasoo faaidaysa. Haddaad kusoo dhacday oo aadan markii hore waqtigaa kaasoo tagay, Haddaba waad, maasha Allah tabaaraka Allah, waad qabsan kartaa gurigaada. Sidaan horey u sheegay, hadduu gurigaada wax kaaga soo harharayo, waxaadaasaad kala habaysan kartaa. Aqli iyo maskax baa meesha la isku dhaafay, iyo inay gabadhu gabadh aqli la tahay oo gabadhu ay meel fog wax ka fikirayso oo meel fog wax ka fiirinayso. Meel fog hadaad wax ka fiirinayso, adduunka, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka dhan farahaadu ku jiraa. Wax yaroon micno lahayn baad wax weyn kasoo saaranaysaa. Hadduuna jaaniska uuna haysanin, ninkaada uuna waxba haysanin, adigaa abuuran karo. Gurigaadaad ku dhex abuuran kartaa, adigaa beeran kara inaad ganacsi yar iyo wax yar inta samaysato, adoo ilmahaada iyo gurigaada haysto, adoo canjeeradaada dubanahanayo, adoon ilmahaada iska beeldaraynin. Sida la yiraahdo Soomaalidu, naagta hadday baxda ilmaheeda baa ka beeldaroobay, gurigeeda baa ka beeldaroobahayay, iyo laba nin islama reer islama dhisan karaan, iyo dhaqamadii xumaa iyo wixii day aan weli daba ordeynin. Marka adiga waxaa dantaadaba ma aha, afkaadaasa saas loo xidhaa, hoostaada waxaad ka qabsanaysa ka qabsantaa, ka qabso, waxaad samaysanaysa samayso. Hantida waad yeelan kartaa, gabadh hantiile ahoo bilyaneer ahoo, maasha Allah tabaaraka Allah, waad noqon kartaa. Gabdho meel hoose kasoo bilaabeen. Waxaan dhegeystaa dadka hormaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta badan dadka ajnabigan dhegeystaa, meelaha ay kasoo bilaabeen, waxa ay soo qabsadeen, waxa ay ku noolaayeen, siday soo ahaan jireen. Haddii lagaaga sheekeeyo dadkan aad aragtay ee meelaha sare soo gaadhay oo kale, ninkan hadda Erdogan oo kale, waxaa lagu leeyahay banaankaasu wax yar buu rooti buu gadi jiray baa lagu leeyahay markuu soo barbaarahayay. Yacni waxyaala yaryar baa laga soo bilaabaa. Qofku hoos buu wax kasoo bilaabaa. Waa inay maskaxdiisu qofku intay u kortay uu dhismay, oo qof dhismay oo maskaxdiisu u kortay oo isbedelka uu diyaar u ah inuu noqdo weye. Qofku inuu isbedelka diyaar u yahay. Isbedel hadaad gabadha diyaar u tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbaa kuu suurtagelahaya. Marka gabadhaana, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhaa tiri waan isbedelay, awalna sidaa maanan ahaan jirin. Xiliyadan anagu aan soo koraynay ama aan, maasha Allah tabaaraka Allah, reeraha lahayn, haddaba reera waan leenahay, Ilahay noo hagaajiyey. Aan yacni haddii aan heli lahayn sidan oo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho noo hadlahaya ama dad waxbartay oo ka hadlahaya ama adduunkan iyo social mediaha waxyaalo badan looga faa'iideysto, maasha Allah tabaaraka Allah, dadaan soo helin baa jira. Laakiin hadda waaba diyaar baaba idinka laydin leeyahay, maasha Allah. Waa laydin waaninhayaa, jidadkii lasoo maray baa laydinka sheekeynayaa. Waxaa laydin leeyahay waa dantiina ee samaysta oo qabsada oo waxeeya. Gabadh yar hadda gabadh reerkeeda joogto, gurigeeda joogto, uunsiba intay gabdhuhu shitaan samaystaan oo yacni kariyaan uunsi, intay kariyaan xidhxidhaan, yay ka gadgadaan dariska, banaanaday ka gadaan. Alla maxaa gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxle intaan aragno oo gurigeeda hortiisa wax ku gadata la dhihi jiray. Taa iimaankay laadahay, iimaankay laadahay gabadhaas, iimaankay laadahay. Yaahu na maxaa gurigeeda kasoo bixiyay? Iimaanka mala ayna gabar sharaf le waxay ahayd, aqli badan bay ahayd oo gabdhaha kale ka aqli badan, oo gabdhaha meel wax ka arkin ka aragtay oo iskaafiday, oo laga yaaba midan iyadoo gacanta baryaysa ee bini aadanka hoos fadhida nolol ay ku nooleen inay ku nooleed. Gabdhahaasoo kale, gabdha aqli badan oo strong ah oo adag oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo marka hore kartile, Soomaali tif bay ka ahaayeen. Oo mar hore waa kaan sheegaya lahaa kuwii reebaadiyaha abaaba intay waxooda soo samaystaan oo wax soo habaystaan oo xoolihii iyaga meherka loo siiya dhaqaalaystaan, oo laga yaababa inay ka xigsaan waxaan uu ninkii iyo iyada iyo carruurteeda isku leeyihiin, iyadoo ay gooni u leedahay waxeeda jajafato, martideeda iyo mudanaheeda iyo dadkii wax oga baahday iyo waxeeda iyo sadaqadeeda baxsan jirtay. Waa dadka hore. Hadda dadka hore ka waran, adigoo maanta casrigan joogo oo Ilaahay ku siiyey jaanis oo maskaxdaadii aad qabto oo aqligaada aad qabto, sababta aad uga faa'iideysan weyday maxay tahay? Sababta aad weli uga faa'iideysan weyday maxay tahay? Adoo caruurihii disanaya, adoo tuugsanaysa social mediaha, nin baa i furay, nin baa iga cararay, waan hooganahay, gaaja i haysa, waxaa la ii aruuriya Soomaaliyay, dayn baa laygu leeyahay, balaayaa laygu leeyahay, kan baa laygu leeyahay. Qofka baniaadanka dayn way geli kartaa oo dayn way geli kartaa. Sidii gabadhii hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinka dhaweeta wiilkii waan uu Cabdimaaligha uu ka hadlahayay deynta meelaha Burco deynta gashay way geli kartaa gabadha iyadoo oo maasha Allah dadaalaysa oo caruurteedii u shaqaysanaysa, 11 ilmood iyo hooyadeed iyo laba ilmood oo walaasheed ay dhashay, mise saddex ilmood ma garanayo, caruur fara badan oo dhaqaale kuweeda iyo kuwa ay ehelkeedu dhaleen iyo hooyadeed ayadoo haysay shaqaysanaysay, dadkii ay waxyaalaha ka qaadaysay ka qardaysanaysay baa deymo ku yeeshay. Taasoo kale lama dhihi karo. Laakiin haweenkan kaleete faraha badane waxaa naloo aruuriyo dhawaaqahayo iyagoo westernka dadkan wadamadan jooga oo jaanis maanta haysta, anuu dadkaasaan anuu aad iyo aada ula yaabay. Marka intay taa kugu dhici lahayd, haddaba intaad, waxaa la yiri intay cawska loo hayo xoolaha iyo cawska laloo raadiyaa, inta aad cawska iyo biyaha iyo caruurtaada iyo reerkaada isku haysateen, nabadda aad ku jirto, waxaad qabsan karta walaalay qabso, waxaad save garaysan karta save garayso, noloshaada waxaad ka bedeli karta ka bedel. Jaanisna kaama tegin. Dhaqaaluhuna waa nolosha biniaadanka. Dhaqaalaha waxaad ka fahamsan tahay horta marka hore qeex maxaad dhaqaalaha ka fahamsan tahay, maxaad rabtaa horta markaad waxaan rabto inaad samaysato, maxaad u samaynaysaa?
Waxa aad ka leedahay maxay tahay? Danta aad ka leedahay maxay tahay? Danta kugu qabanaysa maxay tahay inaad wax dhaqaalaysato? Qofka bini aadanka waa inuu sidii biyihii ugu baahan yahay waxaan uu raba inuu qabsado, uu maaragtay waxaan isbedel dhaba ay ka tahay. Wax intaad kusoo ordo dhahda bishan aan wax bilaabay, haddana meesheeda aad kaga bilaabayso wixii yaraayeed save garaysa ku noqonaysa lama rabo. Nawalaale macaan ee fadhiga ka kaca, gabdho waxa qabsadee noqda, gabdho aqli badan noqda, gabdho maasha Allah.